Asalaamu calaykum. Waa maalintii shanaad oo uu kafaalo qaaday Master Geelle in la siiyo dadka masaakiinta ah. Maama qabso. Maama qabso. Maasha Allah. Aye maama qabso. Runtii waxaan joognaa xerooyinka soo soco mudane barkacyaasha ah. Waxaan siinaynaa qoys qoys sidaa ujeediinba. Qofba qofku ka mudan yahay ayaana siinaynaa. Meeshoodii ayaan meeshay degan yihiin ayaan ugu tagnay. Ilaahay ajar ka siiyo Master Geelle oo ah samafale ku sugan Turkiga si uu u quudiyo dadka dhibaataysan. Runtii Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo qofkii soo dhiibay. Maasha Allah. Maamul soo soco. Saa u jeedid sidoo kale qoysaska halkan waa goobaha ay ku nool yihiin. Maama qabso. Maama qabso. Walaalayaal, sidaa ujeedid qoysaskan aan u qaybinay barkacyaasha ah, waxaa ila jooga guddoomiyahooda mudane. Bal faahfaahin naga sii dhibta haysata dadkan.
Kole dadkan dhibka ay haasto waa caqabad, wax la'aan, dad iska sooman iska haraadsan waaye. Wax walba in loo qabto waxay u baahan yihiin bacyooyin inta loo saaro, raashin la siiyo, dhar ciid la siiyo oo wax walbo. Kole waa dareemi kartiinba baahida ee ka muuqata meesha.
Agoonta iyo meeqa qoys agoona meeshan ku nool?
Agoon ma dhiba, ilaa iyo 40 iyo 50 way ku runta oo agoon leh.
Si fiican.
Marka in wax la siiyo oo watacaawanu cala albiri walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan waaye.
Tacaawun cala albirri wattaqwa walaa tacaawanu cala
Waatan in la isku samafalo wax meesha ku jira waaye.
Master Geelle oo waalidiintiisa in loo soo duceeyey dartiisa u dhiibtay, waa maalintii shanaad. Isagana maxaa ugu duceynaysaa isagii waalidiintiisa?
Isaga inuu khayr Ilaahay siiyo oo aad u fali badan bisha Ramadaanka fadligeeda. Wax walbo Ilaahay xaggiisa laga helaa. Inuu Ilaahay wax siiyo, wax walba oo khayr ah inuu Ilaahay siiyo, ajir xasanaadna ka siiyo. Intaan masaakiinta ninkii quudiyey asaaba dhibeen mugta ajirkiisa, intaas asagana ugu duceeyna hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Daawadayaal, sidaa ujeedid shanta beri ee ugu horeysa waxaa quudiyey dadkan Master Geelle oo ah samafale Soomaaliyeed oo ku nool dalka Turkiga. Runtii Geelle soonkii hore ayuu bilaabay, shantii beri ee ugu horeysay isaga ayaa bilaabay. Runtii waxay dadkoo dhan isagay kusoo daydeen. Maasha Allah, Geelle waa nin dadka kale ka soocan oo loogu daydo, ku daysho mudan oo si gaara loogu daydo oo dadka ka duwan. Ilaahay ajar ka siiyo. Shanta beri ugu horeysa isagaa bilaabay. Dad badanna wayna soo waceen inay dadka afurin doonaan ayay iyana noo sheegeen oo masaakiinta ah. Raashiina qaybinaa, cunta qaybinaa, maalinba qayb ayaa tagnaa. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan, waa bisha ugu weyn ajarka la shaqaysto. Runtii dadkii maxaa la dhahaa Soomaaliyeed xirooyinka ay ku nool yihiinna ayaan ugu tagnay. Marka runtii annaga waxaa ku caanbaxnay ama shaqadeena ay tahay itus itaabsiye. Waxa annaga qabano activity in la soo bandhigo. Sababta loo soo bandhiga wax kale maaha, waxaa waa in dadkii waxaan soo dhiibtay arkaan, in dadkii la siinayo la arko, in dad kale horle ay kusoo dhiiradaan si dadkan masaakiinta ah loo soo caawiyo. Mukhtaar Guduudow ayaa sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaya oo aad igala shaqeeyey arrintan aruurinta dhaqaalaha dadka soo dirayaan iyo ka jawaabidda baahiyaha dadka gaarka qaba iyo kuwa kale ee guudba. Marka walaalayaal, aan caawino bisha barkeysan ee Ramadaan dadka Soomaaliyeed. Durdur marnaba ma jooji doonto. Mahadsantiin.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha Allah ubadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.